Xarunta dhexe ee Baanka Adduunka ku leeyahay magaalada Nairobi kulan ballaadhan oo saacado qaatay ku dhex maray wafdi ka socda Jamhuuriyadda Somaliland oo uu hogaaminayo guddoomiyaha Bankiga Dhexe ee Somaliland, Mudane Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, weliba madaxda Bankiga Adduunka. Xubnaha wafdiga dhinaca Somaliland ka socda waxaa ka mid ahaa guddida dhaqaalaha u qaabilsan golaha wakiilada oo ay ka mid ahaayeen Xildhibaan Maxamed Axmed Obsiye, ku-xigeenka guddoomiyaha guddida dhaqaalaha, Xildhibaan Xuseen Maxamed Cige, Xildhibaan Siciid Maxamed Cilmi, Xildhibaan Cabdiqaadir Jibriil Tukaale iyo Mudane Cabdinaasir Cismaan Maxamuud oo ah agaasimaha qorsheynta golaha wakiilada. Waxaa kale oo kulankani ka qayb galay Mudane Cabdiraxmaan Muuse, agaasimaha waaxda kormeerka hay-adaha maaliyadeed ee Baanka Dhexe, iyo Mudane Axmed Maxamed Nuur oo ka mid ah hagayaasha mashruuca Scoor kana tirsan Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, ahna soo qabanqaabiyaha kulankani. Waxaa sidoo kale kulanka kasoo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta, Mudane Cabdirashiid Ibraahim Cabdiraxmaan. Dhinaca Bankiga Adduunkana waxaa ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee kulankani ka qayb gashay wakiilka Bankiga Adduunka ee Somaliland Soomaaliya oo fadhigiisu yahay dalkaasi Kenya, Master Hig Rydal, iyo madaxa barnaamijka Master Tilson Benjamin, iyo Fu'aad Shariif oo ah khabiir arrimaha maaliyadda. Kulankaasi waxaa lagu lafaguray wadciga guud ee dhaqaalaha iyo nidaamka maaliyadda ee ka jira Somaliland, xeerka ku saabsan habeynta iyo toosinta baanaanka ee horyaalaha golaha wakiilada, iyo guud ahaanba tayeynta iyo taakuleynta uu Baanka Adduunka u fidiyay hay-adaha kala duwan ee ka howlgala Somaliland. Guud ahaanba qodobadii kala duwanaa ee halkaasi lagaga hadla ayaa laga gaadhay is afgarad. Wafdigan ka socda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaaminayo guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland, Mudane Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, ayaa muddo 5 cishaa joogi doona dalkaasi Kenya, caasimadiisa Nairobi. Waxaanay maanta la kulmayeen mas-uuliyiinta shirkadda caalamiga ah Iren Ayang, waxaanay ku geli doonaan inta ay ku sugeen magaalada Nairobi kulamo kale oo muhiim ah. Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.